Halkan joogta waxaan leeyahay waxa aad tihiin maroodi Ilaahay qawidiisa ka qariyay si cad oo aan gambad lahayn. Maalin walba sharciga inta nalala ag maro oo lala ordo baarlamaanka lala tagaa asaa qalinka lagu dhuftaa si uu kuu saameynayo ma naqaan. Meel aan ka bila dhammaan ka soo qaybgalayaasha nooc waliba oo ay yihiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo waa in lala xisaabtamo qof waliba oo jooga meel bulshada wax loogu hagaaji karo waxna loogu dhibi karo. Waa in lala xisaabtamaa qof waliba oo jooga meel bulshada wax loogu hagaaji karo waxna loogu dhibi karo. Qof waliba oo muwaadin ah wuxuu leeyahay xaq markii la joogo Galmudug, laakiin muwaadiniinta Galmudug xaqoodii ma haystaan. Su'aala imaanaysa, xaq waan leenahay, xaqeennii ma haysanaa? In la isweydiiyaa muhiima. Hadda waxaa aada loo tilmaamay arrimahan la xiriira ka qaybgalka siyaasadda. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii hamiyey in ay qeyb ka noqdaan golayaasha deegaanka, si gaara magaaladan Dhuusamareeb ee aan ku sugana. In muddo ahaan waxaan raadinayay haddii ay jirto shuruuc tilmaamaysa sida aan ugu biirayo ama awood isiinaysa. Waa waaye dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo aan ku dhaqanno aan waxaan raadinayay muddo hal sano ah, 2024 bilowgeediioo gacanta iisoo galon helay. Dowladda instituushanadeeda waxaan u soo jeedin lahaa in dadka shuruucda loo dhaweeyo, in shuruucda la fahamsiiyo. Xeerka ciqaabta waxaa ku taalla qofka lagama yeelayo sharciga ma aqaan. Ka waran qof aan weligii sharci arag, meel lagu aqrinayo tegin, isaga naftiisii aan wax aqrin, lana yiri sharciga ma aqaano, lagama yeelayo. Arrinkan la xiriira doorashooyinka iyo in dadka ay ka qayb qaataan waa arrin muhiima. Waxa aan muujinayaa walaac ku aadan labada hindisa sharciyeed ee sharciga axsaabta iyo sharcigan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Ogaantayda la tashi dadweyne ma marin. Haddaan reer Dhuusamareebeed nahay, magaaladaanan dhex taaganahay, dadka dowladnimada nafta u huro waqtiga ku bixiyayaan ku jira disability haddaan nahay, saan u codayn lahayn markii Galmudug la joogo ma naqaan. Waxaa noo ogolaanaya inaan codayno ma naqaano. Meelaha aan ka codayn karna inaan tegi karno waxyaabihii noo sahlaya ma naqaano. Waxaana keenaya sharcigaa lala dhuuntayaa keenaysa. Dowladda waxaan mar labaad ku adkaynayaa in dadka shuruucda loo dhaweeyo, dadka shuruucda in la fahamsiiyo, shuruucda inaan lala ordin. Waxba nagu tari maayo sharci aad website-ka inoogu cabaysaan, hal xaba nooma taraayo. Adaa gatay, adaana gadistay, marka adaa qortay, aduu ku saameynaa, waxba naguma taraayo haddaad sharcigan website-ka ku cabayso. Laakiin markii aan inta tago wasaaradda arrimaha gudaha xarunteedaan aqaanaha iraada sharci hebel aan u baahana inaan heli kara waay. In wasaaradda inaan tago iyo xarumaha dowladda oo dhan aan access u leeyahay awoodi kara waay. Haddii kun xayndaab laga soka mariyo meel aan ka gala aysan lahayn, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka in sharciga loo dhaweeyo, bulshada in la wacyigeliyo, in garaadka bulshada iyo hab u fikirkeeda qaab wadara la isugu xiro, in wax waliba oo dowladnimada sal u ihi ka yimaadaan bulshada iyo rabitaankeeda inay ka yimaadaan aan rabnaa. Iskama dhahayno dowladnimada sida ah nidaamka aan jilayno ee aan rabno annaga ee aan ku soconno Ayaa sal ah. Bulshada rayidka ah ee halkan joogta waxaan leeyahay, waxa aad tihiin maroodi Ilaahay qawidiisa ka qariyay si cad oo aan gambad lahayn. Maalin walba sharciga inta nalala ag maro oo lala ordo a baarlamaanka lala tagaa, asaa qalinka lagu dhuftaa. Si uu kuu saameynayo ma naqaan meel aan ka bila. War waxaa noocani ah wax dowladnimada lagu hagaajinayo ma noqon karaan. War waxaa noocani ah wax dowladnimada lagu saxayo ma noqon karaan. War waxaa noocani ah waxa shacabka danta u ah ma noqon karaan. Suurtagal ma ahan inaad tiraahdaan muwaadinka xaquu leeyahay, dastuurkiyaa dhigaaya, dastuurkiina aan dadkii la barin. Ilaahaan idinku dhaarshay, imise qodob oo dastuurka, imise qofood oo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug kal faatixada u xifdisanaa joogta halkan? Ha taaga gacanta, ha ila hadlo ninkii awood u leh. Ma jiro. Imagine marka qof maanta dhan lagu celcelinayo, waxba naguma tarayso. Waxaan rabnaa dadka shuruucda in la baro, dadka in shuruucda ay consultation community maraan, in dadka shuruucda lagala tashado. Mushkilad weynaa jirta, dhibaato weynaa jirta. Waxaan rabnaa dowladnimada in dadka loo dhoweeyo, in dadka dowladnimada aysan ka cararin, in dadka dowladnimada lagu xiro, in bulshada la kasbado, in kalsoonideeda la dhisaan rabnaa. Dowladnimada ma rabna inay dadka bahalla u arkaan. Dowladnimada ma rabno inay dadku ay noqoto wax dadka lagu cabiidiyo.